Baan idinku hambalyaynayaa ummadda in Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Laakiin qodobkan caawa soo qaatay anigu waxaan kula hadlayaa reerkayaga, cid kale lama hadlayo, macal dowladda la hadli maayo, macal dowladda lama hadlayo. Hadalkaaga sumad baa loo yeelaa markaad rag la hadlayso. Ninka marka aad dilaysana hadalkaaga xabadaada sumad baa loo yeelaayo. Inanta maqaaxida fadhida lama dilo, waxaa la dilaa ninka aad doonaysid ee maqaaxida fadhiya. Hadalkaagana sumad baa loo yeelaayo, halka uu ku socdaa baa la dhigaa. Lama hadlaayo anigu cid kale, Isaaq baanan la hadlayn, xukuumaddaanan la hadlayn, mid madaxtooye jooga iyo mid madaxweyneha mid inta midna la hadli maayo. Waxaan halkan kala hadlayaa G36 baan halkan kala hadlayaa, waan garnaqsanayaa caawa. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxay dareensiin. Balansaasho maanta oo kalaansay ma tiriyaaye dhiiloodayay xalay miyaan dhigida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaa shabaaqoday cabdow dhalasha waayaan. Sawlow lubaaxuba hadduu samana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooma ka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha imaadirayaal hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqliyo sugi bannaankeeda, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saara jeeyaahay. Anna dhallinyaro 8,000 haddaan sayna daba qaybsho. Waxaan idin weydiinayaa su'aal. Beri baa waxaanu diidnay, Garxajis baan la hadlayaa, G36 baan la hadlayaa, Ciidagele iyo Habar Yoonis, cid kalena ma hadlaayo. Baaqaygana gaadhsiiya, sheergareeya. Nacalaa munaafiq ku yaalla, nacalaa inan gumeed ku yaalla, nacalaa qof munaafaqa oo Garxajsa ku yaalla, nacalaa qof aan islaam ahayn ku yaalla, nacalaa waxaan wax garanahayn ku yaallaba, waxa aan gobonnimo garanayna nacalaa ku yaalla. Anaan ku yidhi markaa G36 u geeya 36-ka ardaaya Garxajis. Cid kale lama hadlayo. Dowladdaa sharaf iga mudan, Isaaq baa sharaf iga mudan, ummaddaa sharaf iga mudan, idinka laftiinnaa sharaf iga mudan, sulaadiinta oo dhan baa sharaf iga mudan, dadkoo dhan baa sharaf iga mudan. Hadalkaygu se bartu ku dhacaayo G36 weeyaane, dhegaysta. Wuxuu yidhi marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noloshaa 100 la siistaa, marka xigta ninkii noloshaa loo baatiriyaa. Ma biyoolayaal baa tihiin baani waa yaab. Waan garnaqsanayaa. Ninka gartiisa garan waaya ama goobtiisa garan waaya ama garashadiisa garan waayana allaba ha cadaabo saaxiib, allaba dee ha cadaabo saaxiib. Balaayo ma jirto oo Liibaan gurigiisii buu ku xidhan yahay. Waxaan ka maqlaa meelaha dadka Liibaan markaan kuu sheegayeen kuu sheegaayo, ka madaxweynaha haystaana waa adeerkii, ka madaxtooyada haystee sheegtaana waa in adeerkii, ka kale haystee sheegaysaane gaabuushkuna waa in adeerkii. Bartaa ii dhig dowladdana waxeeda iyo dadka dowladda ku jirana halkaa ii dhig. Guri cadowna kuma jira, halkaa ii dhig. Waxaanse isweydiinayaa, waan idiin garnaqsanayaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan, midigtayda iyo bidixdaydu waa lama mataanood, midi waa martiyo soore iyo maatadaadhiis. 8 nin annagoo ah, ilaahuma been baan sheegaya, baa Cawal Cadami la dilay. Ragga Cawal Cadami dilay Hargeysay joogaan. 18-ka Mey baan ku arkaya iyagoo marmarayaba barta Gargaar horteeda.
Lagu dilay ee meesha lagu yidhaahdo saldhigga dhexe, ninkii reer Hargeysaa garanaya ee gargaar ku dhow baa la dilay, lagu dilay Cawal Cadamiya oo ku lahaa sumcad iyo karaamo iyo sharafa dalkan. Rag reer Sheekh Isxaaqa baa dilay. Sideedii nin oo niman Garxad soo ciidagala ah ayaa meydkii Cawal Cadami arkay, ogaaday. Markay ogaadeen ayay xero galeen. Dabeetana laba nin ay saaxiib ahaayeen, malaa mar horena waan idiin sheega, saddex nin ay aad u saaxiib ahaayeen Cawal Cadami oo ciidagalaa baa jiray. Nin waxaa la odhan jiray Jiimis oo Abakar Muusuu ahaa. Ninna waxaa la odhan jiray Caymad oo reer Gabdoon buu ahaa. Ninna waxaa la odhan jiray Garxaajisa Weyne Qutub, isaguna reer Gabdoon buu ahaa. Waxay ku dhaarteen saddexdaa nin, gar bay qaadeen. Wax markay dhacaanna waa la gartamaa, gartaa geedka la geeyaayo. Haddaad macaal ciidan tahay, halkaynu wax kaga dhufanaabaa la isweydiiyaa. Ma aha inaad aayarun iska booddo ood cararto, ma aha inaad buuqdo ood cararto, ma aha ummaddani waxaan ay dhuunaysa inaad dhegaysato. 900 oo Garxajis imaka haddaad la hadasho, qof xaq kuu sheegayaaba ma jiro, qof run kuu sheegayaa ma jiro, qof Alcadaalo waxa lagu haysta kuu caddaynayaa ma jiro. I cost life you die. Waxaan isweydiiyey, raggi miyay madheen? Tolkaa miyuu madhay mise ina gubeedkan u ahaa? Hadda waan iska lugaynayaa anugu, hadda anigu biyayo caalamina kaama rabo, waan iska lugaynaya. Waxaan isweydiiyey, Ciidageliya Habar Yoonis miyay madheen? Cuqaashoodii miyay madhatay? Madaxdoodii miyay madhatay? G36 miyuu madhay? Geesiyiintoodii miyay madhatay? Gobtoodii miyay madhatay? Nasabkoodii miyuu madhay? Nirigeedkoodii miyuu madhay? Garta raggii yaqaanay ee dhigi jiray barta ay tahay miyuu madhay baan idhi. Anaa isla hadlaya oo baab intan idinka maqnaaba waan isla hadlay, intan idinka maqnaaba waan isla hadlay. Balaayo ma arkay. Ragna waxaa la xidhaa nirageedka, waxaa la xidhaa libaaxa. Waxaa jooga 200 oo nin oo Garxaajisee, maa la xidho? Maxaa lagugu falaya tari kartaa? Waxba ma tari kartid. Ninka ragaba haddaad leedahay hebel baa haysto inadeerkiiya, iyo aad leedahay hebel baa ku dheganoo inadeerkiiya, iyo aad leedahay hebel baa ku dheganoo inadeerkiiya, waxa weeye ninnimada iyo xiniyaha iyo raganimaday ku haysaa waa intaa. Hadda Liibaan ma foga baan kuuri, hadda gurigu ku xidhan yahay ma fogay baan kuuri, hadda adeerkii waa madaxweyne baan kuuri, hadda in adeerkii madaxtooyadu haystaa baan kuuri, hadda wuxuba waasta inagii baan kuuriya. Waxaan kuu sheegayaa, idinku marka aad Garxastiina cuqaal leedihiin ee odayaal leedihiin ee arrin leedihiin ee inankana waxa la yaalo wax kale oo ay jiraan ayna jirin, xantu idinku soo gaadhayso. Marna ay leedihiin Khadar bay haystaan, marna ay leedihiin Gaabush bay haystaan. Ma waxa ay leedihiin oo aniga iga dhaadhicinaysaan oo ay leedihiin Ciidagale iyo Habar Yoonisow, Ciidagale iyo Habar Yoonisow, ma waxa aniga i leedihiin arrinka Liibaan baa la dhammayn kari waayayo, inamada is haystaan baanu dhammayn kari weynayo, waxay isku haystaan baanu dhammayn kari weynayo, Liibaan wuxuu ku qaldayna waanu saari kari weyn, inamadu waxay ku qaldanaynaana waanu saari kari weyne? Waa maxay waxa sii soconayaa ee foolxumadii? Ma dhammaantiin munaafiqiin baa tihiin oo Cabdiraxmaan baa kusoo duushay sumcaddiisa? Ma munaafiqiin baa tihiin oo gacan kalea idinku jirto oo dee waa inin reer kalaa ku shaqaysanaysaa? Ma wada ehlunaar baa noqoteen Ilaahay nacay? Ma wada munaafiq baa noqoteen Ilaahay nacay? Ma waxaan Ilaahay garanayn baa tihiin oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah aan garanayn? Garhka iyo golka iyo hadday gooyahaba dhaaf.
Garashada Ilaahay i dhigay goobta aan joogo, bal haddee waxaa laga tashadaayoo rag isweydiin jiray, saraakiil isweydiin jirta, rag isweydiin jiray, hawdgeelayo geel soo qaadaya talo wareedha. Waxaa laisku soo jeediyey ee iskugu garaabi leedihiin ee inankiina yar ee carruurta ah ee qaldami kara ee lagu qaldami karo inamadaysa ayaan miyaa dhamayn kari weydiin? Culayska intan leeg ee ummaddiina idinkaga soo baxaysa, ballaaninta intan leeg garanayo, inanku inuu libaaxyay garannay, inankiina inuu yahay garannay, kii shalay inuu yahay garannay, gurigiisu inuu ku xidhayay garannay, adeerkii inuu madaxweyneyay garannay, Khadar inuu inadeerkii yahay garannay, kan kale ee sheegaysaa inuu inadeerkii yahay garannay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaan oo naga dhaadhicinaysaan? Ilaa shaksi baanu nay bila'aadane, inkastoo gartana la kala yaqaan, gobonimadana la kala yaqaan, ragna talada ay yaqaanaan, ragna ay dhammayn karaan. Rag baanu u dhammaynay intay wax soo dileen ay noo soo galeen, aanu kuwii eryanaynay ka reebnaye. Ma waxaana leedihin imanka laba noo ilmaadeen aanu dhammayn kari lanay arrintooda? Waxaan idin leeyahay, idiin soo dirayaa baaq, idinkoo sharaf iga mudan, idinkoo gobonnimo iga mudan, idinkoo wax badan eegaayo, idinkoo wada dhalashadiinna iyo gobonnimadiinaba aan eegaayo, idinkoo cadowga idinku meersan aan eegaayo, idinkoo miyuu idinla hawl yaraaday oo wuu idinla hawl yaraaday GTDsigiisow arrinka Liibaan in si wanaagsan u gashaan? Miyuu idinla hawl yaraaday? Ama dowladda ha isku marnaadaan ama niman ay ilmaadeeryiin ha isku marnaadaane, miyay idinla hawl yaraato? War Siciid Garxadso miyuu idinla hawl yaraada? Ciidagalow miyuu idinla hawl yaraada? Habaryoonisay miyuu idinla hawl yaraada? Bal arrintaa iga soo jawaaba. Anuu G36 baan la hadlayaa, tolkee baan la hadlayaa, cid kale la hadli maayo. Hal mar baan hadlaa anugu. Ma ihi dadka ka dhacdhaco, dadka cuqdada qaba ma ihi, dadka niicleeye ma ihi, dadka caloosha u buka ma ihi, dadka wax saweega ma ihi. War rabbi kabca halkaasaan markaaga dhufanaya anu haddaan ku sanifo. Ilaahu maad walaalkay ahaati. Ma aqaano warwareega iyo xumaanta iyo naxdasha iyo waxaa ma aqaan. Gartaan aqaanaa siday tahay. Liibaan Alcadaala miyuu idinla hawl yaraaday maanta? Shalayba wuu idinla weynaayay. Inama maysayaan ka soo qaad. Raggu wuu isqabtaa. Muxuu yahay raggu baas buu ismariyaaye? Muxuu yahay raggu baas buu ismariyaaye? Muxuu yahay raggu baas buu ismariyaaye? Labadii wada fadhiyey baa baas ismariye. Maynama wada hadhadlayoo YouTube iyo Facebook iyo ka wada hadlay qoraal iyo waxbaad noo sheegaysaa annaga? Maxay yihiin? 100 baanu dhammaynay isdilay oo Garxadsi isdilay kawba iskaga siiyey baanu dhammaynay. Waxaanu idin weydiinay Ciidagale Habaryooniso, cuqaashiinni meeday, waxgaradkiinni meeye, geesigiinni meeye, gobonimadiinni meeday? Ina kalaana leedihiinuun marna hebel baa haysta oo Khadar baa haysta sida munaafiqada ah, marnaana leedihiina Gaabuush baa haysta ee munaafiqadu ba ka sheekaynaysaa. Wax haysta garan mayno. Ma Ilaahay baa haysta? Maxay haysta? Maxaa? Bal war noo sheega. Hal qof oo naga qanciya inankan waxa lagu haystaa baan garan weyn. Ragga waa la xidhaa, gurigiisi buu ku jiraa. Niman muxuu qabaa? Gurigiisi buu ku jiraa. Ragga waa la xidhaa, waana la dilaa, waana la cunaa, waana la cadaadiyaaye. Bal noo sheega waxa inankan haysta. Ilaa waxaana leedihin marna Khadar baa haysta, marna waxaana leedihin ina Gaabush baa haysta, marba wuxuun baana leedihiin. Ma waxaana leedihiin dhammaantayo inan gumeed baanu nahay? Ma waxaana leedihiin dhammaantayo garta ma geli karno? Ma waxaana leedihin dhammaantayo ma dhammayn karno? Dhiig baa la dhameeyaa. Rag baa dunidan dhameeya oo olosha, rag baa wax dhameeya oo olola. Maxaad doonaysaan ee meesha ka dhex shaqaynaysa? Ma munaafiqinimadii baa idinka badatay? Wuxuu ina yar miyaanu ahayn? Ma ina yaroo ay aadeerutii baa qaban kari weydiin?
Maynamaayasayaan baa ka qaban kari weydeen? Ma xaaladda Liibaan baa dhammayn kari weydeen? Oo maxaa dhammayn kartaan marka, Garxajis? Maxaa dhammayn kartaan? Ma munaafiqada bartadii iyo hirka bartadii iyo dhuflada bartadii baa dabeetana idinku isku barateen? I know you ma dhacaysa, ma dhacaysa. Waxaan halkan baa idinka soo dirayaa. Midhkan idinka soo dirayaa waxa weeye, anoo si duuduuba idinla hadlaya, gobonnima ku dheehan tahay, raganima ku dheehan tahay, wax badan dunida u soo joogay, dhacdadan doono samayn kara caawa imana taqaani, gobonnimada uga horraysa samayn kara. Waxaan idin leeyahay, intoo isla yaabtaan oo qasishaan oo bal halkaa iskula baxdaan oo bal aa fikirtaan oo bal aa macna keentaan, ee ragga waa la xidhaaye, xadhigu maaha in uuriye dil baanu ka soo baxna. 3 years baanu ka soo baxana, 1 year baanu ka soo baxana, 7 bilood baanu ka soo baxana, 9 bilood baanu ka soo baxana. Xadhig baa naftanba noo keenayba aanu kuu sheegayno. Ninkagan kula hadlaya dilnana loo qabsay, haddana waanu ka noolay oo waanu ka doodnay. Waa naga ka nool ee ka doodnay, waa naga kula hadlaynaa ee aadna maqlayso. Intiinnii ehlu caqliga ahayd, intiinnii ehlu garaadka ahayd, inuu qofku kolba meel isku qaado maaha. Hebel baa sana, hebel baa maya haysta, hebel baa maya haysta, maya hebel kala haysta. Xukuumaddana culayskan iyo buuqan iyo qayladana ka daayay ninkan cusub ee 900 ee cadowle. Haddaa gobonnimo garanaysaan oo gobonnimo garanaysaan, godihiinna kamaydaan bilowdeen. Haddaa Ciro wax la doonaysaan, waannu idin garanaynaa garoomada ka soo duulaysaan, waannu idin garanaynaa howlaha aa wadaan. Baroortu ka weyn Liibaan baa la xidhay. Nin waloo Ciro ku socdaaba Liibaan buu ku soo gabanaya. Nin waloo doonayay xamaalaq Cirana Liibaan buu soo xidhayaa. Soo maaha de? Diintiinnu waa caynkaa, soo maha? Diintiinnu waa caynkaa, soo maaha? Manihin haddaba rag mabda'ooda la duwo, rag mabda'ooda la duwo annagu ma nihin. Rag tolkii lagu dirana anigu ma nihin. Rag xumaantaad adigu wadee qofka wadowna iyo kuwa wadowe in qodaxdu markay kumuddo kugu sii dhiraanirayayowna aduunbay ku dilaya, annagana dili mayso. Gaar ahaan bay adiga kuu tahay. Waxaanu idin leenahay, aanu idiin soo marinaynaa hawada Ilaahay, oonu idin leenahay hadal Ilaahay nagu ogayo naga caloosha ah oo qalbi iyo maskax iyo dareen ay Samaroon maqlayso, Ilaahay maqlayo, ummaddu maqlayso, dadku maqlayo, oo Rabbigaygu igu og yahay. Eedaan ayuun baan lahaa oogan waa beri ashahaado mooye wax kale iguma uunay. Ilaahayna la kala baryo, hadalkana la kala orano. Idinkoo tolkaya qiimo iga mudan, sharaf iga mudan, karaamo iga mudan, naf bixi weyde iigu jirta aniga. Waxaan dhameeyey inaanad dhamayn karinba. Xaaladda soo maray inaanad soo marin, Garxaadka sheegaysa aanan soo marin, dadka sheegaysa 18-ka May ku jaasisa aanan soo marin, haraad iyo gaajo iyo hul aanan u soo marin, waayo arag iyo tol isdilay aanan u soo marin, rag isdilay iyo dhaawac aanan u soo marin, kulamaanan hadalleen. Qodobkan kaala hadlayna baa ah qac roob waanu naqaan, qac ragna waanu naqaan. Bufiyo dhuflaan Ilaah iyo bahuwan iyo ogaadeen kusla bartaan garanaan mayna buuri ninka xidha galay. Qac roob waan aqaanaa buuri ninka xidha galay. Qac ragna waan aqaanaa, raggii dila waan aqaanaa buuri oo baasi mariya. Waan geeyaa baaska dee, sabankana waan geeyaa. Ninkayga adag saban waxaan haynaba kuma dhaco. Weligaba nin jilicsan oo uu baas ku dhacay ma aragay. Ninba ninku ka fariisayey saban baa ku dhacday. Aad baa loo shiishaa dee, baaskiisa iyo qorigiisa iyo keynta ku jiraa baa la garanayaa dee. Waar qac roob dee waan aqaanaa, Garxadsow. Qac ragna waan aqaanaa, Garxadsow.
Nicdan iyo quuqdan Liibaan ma garanaya dee. Inankan dowlad isma haystaan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah intuu wax soo qoray inaanu odhanin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu waa sidan, muu odhanin. Miyaadna qasbi? Ma munaafiqad baad madaxa noo gelin? Ma Ilaahay baanu ka cabsanaa mise adiga? Adigaagana daawanaya ka cabsanaa miyaa? Allahnu ka cabsanay. Waa inankiina yidhaahya Garxadsow, inankiina yidhaah weeye baan idin yidhi. Halku ku jirayo sariirta hooyadii aniga waa soo mid. Halku ku jira iyo sariirta hooyadii waa ismida. Waxay farayaa ya doodan, waxay faraya buu yidhi, doodan waxay faraya ragga haystaaba soo ilmaadeeradii maaha? Deetana soo gurigiisii kuma xidha. Raggays haystaanba soo ilmaadeeradii maaha oo gurigiisii kuma xidhna. Kuu gartayo kamama doodayo, waxaase ka doodayaa miyaad dhamayn karneed? Bal markaa iga soo jawaab, Siciid iyo Daawud. Bal markaa iga soo jawaaba, Habar Yoonis iyo Ciida Galow. Bal markaa iga soo jawaaba, waxaad tirahdaan maye haa Liibaan Alcadaala haa arrintiisa maanaan garan waayne, haa annagaaba xidhnay uu noo xidhay dee dhaha. Garxadsow ka daayay, dowlad buu noo xidhay, ka daayay dee. Waxaad tirahdaan dee annagu noo xidhan yahayo, rag Ciidagalaa iyo Habar Yoonisa buu u xidhay dhaha. Idhaha dee Garxadsow ambartaa ka baxee. Aniga tolkay baa tiino, hadduu sagaa oo qurbo lama gooyo. Maantana maan filanaynin inama isqabsaday. Dadku waa isqabsan. War waa la xidhi karaa dee, war xalag dee qiimo male, war baas baa la imanin karaa dee, war dee sabaroo baan nin sabaroon isqabsan karnaa dee, war qaar baan ishaysanaayo dee maxakamad iskula jirno heshiine. Aniga qaar baan isqabsanay Isaaqa oon maxkamad isla gallay oonu ka soo saarnay oonu isla heshiinay oonu dhammaysanayba. Miyaanu kuu nimi, miyaan kuu soo calacalla? Igu wallaahi igu bilaahi igu talay, ninkii maxkamadda isoo dhigay waanu heshiin. Waxaan daw u lahaana waan qaatay, wuxuu daw u lahaana wuu qaatay, annagana dhammaysanay. Marka waran dadku markay wada hadlaan ayay dee waxay isku yihiin, markay arrin meel dhigaan ayay wax isku yihiin. Wixiina muxuu noqdaa? Yaa ehlu munaafiqiin baa noqoteen miyaa? Yaa ehlu naariin baa noqoteen miyaa? Yaa ehlu cadaab baa noqoteen miyaa? Sidee inaad irtid? Maxaa idku dhacay? Miyaan dadkii arrimin jiray ahayn? Ma ilma ilmaadeeroo wada hadlay baa garanadiin heshiisiiya? Ma inama ilmaadeeroo wada hadlay baa garanadiin kana ka dhufo, kana ka dhufo, kana ka dhufo, kana ka dhufo? Maxaa waxay ka weynaynaysaa? Maxaa inaga inooga dhigaysaan niman xukuumaddii ay sameeyeenay, lacagta ku bixinayeenay, dooda ku bixinayeenay, dirirta ku bixinayeenay, deeqda ku bixinayeenay, dirirta ku dhigayeen ay inooga dhigaysaan dadku muxaarida? Cabdiraxmaan madaxuu loo saaray, xukuumadda Somalilandna madaxay noo saaran tahay. Cadow shisheeyaanu ka egno iyo mid ku soo duulaya xuduudkiisa mooyaane iyo mid aanu ka egno mooyaane, kama eegayna annagu cadaaladii, kama eegaya dee anigu, kama eegaya dee anigu Alcadaala. Ciro ugama baqanayo, xukuumaddiisana ugama baqanayo, ilmaadeeradiina uga baqan maayo, G36na uga baqan maayo, Isaaqna uga baqan maayo, Soomaalina uga baqan maayo. Alcadaaladii anigu uga baqan maayo. Wax basar u sheega oo daacad u sheega oo daacad u gala oo gobonnimo u gala oo nasabnimo u gala oo raganimo u gala umay weyday, way rag weyday arrinka Liibaan.
Aarankaagon ay madheedh liyo aftin daaqay, addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Yaa Garxajis darka ribada ee rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridi. Goblan tala adduunyoy, goblan tala adduunyoy, goblan tala adduunyoy. Nina tiima gaadhe goldoloolo hoosiyo godad lagama waaye. Ninkaad gabbood ka dhigan lahayd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Goblan tala adduunyoy, goblan tala adduunyo. Yaa gobannimo, yaa ragannimo, yaa nasabnimo. Meeday raganimadii? Meeday gobannimadiinni? Meeday raganimadiinni? Meeday gobannimadiinni? Meeday nasabnimadiinni? Meeday rijaalnimadiinni? Meeday yaa allagaradkiinni? Meeday? Waa maxay dhawaaqyadan maqlaya iyo gudnimadaan maqlaya? I don't care, yes, no. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee. Inkastood haliyey tahay ama aad haweyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunye. Ninka hadima taliyow adigaa u halisaban. Nimanka ilmaadeerka yihiin kuwa ballaadhinayo, nimanka ilmaadeerka kuwa ballaadhinayo, arrinka Liibaan kuwa fidinayo, kuwa alaxyaroo si bala fidinayo, kuwa Liibaan ka dhigayo dembiilahow, kuwa inamada kale dembiilaha ka dhigayo weynaynayo. Waxani wax la qaadan kara maaha. Hadduu ninkaasi dowlad ka hadlay kulamaan yaabeen. Hadduu madaxweyne soo hadal qaado ama xukuumad ama wasiirka arrimaha gudaha ama dowlad, ma garanayo. Halku soo hadal qaaday waa deegaankiinna. Raggu soo hadal qaadayuu soo qorayna waa deegaankiinna. Waa Garxajsun baan ahaa. Deegaanku soo qoray Garxajis baan ahaa. Raggu soo hadal qaaday uu lacagta ku sheegayna Garxajis bay ahaayeen. Ma intaas inankiina ku dul qaadan weydiin baad imanka iga dhaadhicinaysaa? Gobonnimadu waa shay asliya iibsi lagu wa afka kuguma raacday. Cabdulla fo'odey weeyaan. Garun baan idiin dhiganayaa, garun baan idiin dhiganayaa, garun baan idiin dhiganayaa. Wixii dhacayba ha dhaco, qoraalku qorayba qaladba ha noqdo, kaba soo qaad inan yaroo carruura oo waay arag hayn, laakiin Ilaahay ijinsiiye iyo maskax. Shalayna ah gobonnimadiisa iyo codkiisa dhawaaqiisu uu ku soo afgo'ayo war Waddani waa laga gadaran yahay. Wax kasta waxa u geynaya war Cabdiraxmaan waa laga gadaran yahay. Waar waxa lagu socdaa Cabdiraxmaan baa lagu socdaa buu isagu shalay tolo idin lahaa. Maanta maxaa isbedelay ee kelmaddu soo qoray? Isaaq ma caayin, Habar Awal ma caayin, Habar Jeclo ma caayin, Samaroon ma caayin, cid kale ma caayin. Ilamadu caayina waa inamadoodii. Deegaanka wax ku soo qorina waa deegaankiisii. Waxaba Garxaj baa isku lahaa. Marka maxaad doonaysaan ee aniga ay leediin ee Garxajsow i leediin? Bal waad ila ka raqsanayaae, arrinta Liibaan baanu dhammayn kari weynay. Maye, lafta timir baa ku jirta, timirta ka saara walaa idinkoo isdejinaya. Madaxweynahana khayrada ka daaye, dowladda cusubna khayrada ka daaye, reerahana cayda ka daaye, dadka wax magaratadana munaafiqadda hawsa lixina, dadka waxgaradkaana niyadda ha ka dilina, ragga geesiyiinta ah ee gobonnimada yaqaanana ha jiidhina. Mar bay kacaanay, mar labaad ma iyagu ma kacaanay. Ragga gobonnimada yaqaan ee raganimada yaqaan ee aqoonta yaqaan ee garaadkoodu dheer yahay ee gobonnimadoodu dheer tahay, hal mar bay kacaan, ma qaylqayliyaan, mana buuqaan. Ka daay, gobtiibaa hoosta idinka daawanaysa, waxgaradkiibaa hoosta idinka daawanaya, geeskii Garxajis baa idin daawanaya, mid aanay raggii dalka xoreeyaa idin daawanaya, raggii daaqadda wax ka tooga jiray baa idin daawanaya.
Raggii dacartu halkay u qabato geli jiray baa idin daawanaya. Raggii aan kala eegi jirinee xaqa u yaqaaneen wax kala aqoonin baa idin daawanaya. Ducaan idiin ducaynaya haddaa cuqaashitiin iyo haddaa G36ba. Inankaas xadhigga wuu geeyaa, waa nin libaaxa. Gartana wuu geeyaa, waa nin. Kuwa caayina waa rag, kuwa ku dheganina waa rag. Iyagaaba noo caddeeyey inuu libaax yahay, iyagaaba noo caddeeyey inay ka cabsanayaan, iyagaaba noo caddeeyey inankoodii yaraa. War annagaa haddaba gacanta ku haynee, beenna kuu sheegi mayne, munaafiqadna tana ma naqaane. Haddaan dacartaydu ku doontana waanu ku dooni, haddii ay halkaa kaa martay ku diidana way ku diiday. Ina rag walaal wuxuu ku dhaama anigu ma garanaye, maba aqaane. Wax badan baan dunida u soo joogayey, meeqaankiinnii waan idinla garnaqsanayaa. Ma Liibaan iyo dowladdiisa waxa kala galay ama Liibaan iyo inamada? Horta dowladda bal halkan iga dhig, baase la sheegayo, bal dowladdan iga dhiga halkan, kan miskiinka ah ee awliyada ay halkan iska jooga halkan iga dhig. Waa inamadan iyo Liibaan jitayidhi sigiisow miyaa dhammayn kari weydeen? Anu reer Hamar idinkula hadlayaa, Isaaq lama hadlayn. Anigu lama hadlayo Samaro, anigu lama hadlayo Isaaqi kale, anigu Habarawan lama hadlay, anigu lama hadlayo Dhulbahante, anigu lama hadlayo Habar Jeclo, anigu lama hadlayo Arab, anigu.